In nabadgelyo iyo wanaag iyo sharaf dalkeenna aan ugu soo noqonno. Galladda timid Ilaah baa keenay, taas oo runtii ay tusmo u noqotay in, maxaanku idhaahdaa, markii la isku yimid ee la falanqeeyey hawshii aanu soo qabannay muddada dheer ee dalkoo dhammi uu runtii midhaheeda maanta uu wada leeyahay, inay keento ictiraaf ganacsi oo runtii ku suntan inay shirkaddu ku guulaysato hoggaanka tiknolojiyadeed iyo isgaadhsiineed ee Afrika. Marka ugu horraysa waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo madaxda kala gedisan ee halka kan ka soo qayb gashay. Jazaakum Allahu khayran, wakhtigaa noo soo horteen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa runtii inaan mahadnaqa aan ku sii ladho macaamiisha shirkadda oo run ahaantii la jaan qaadayey technolojiga kolba aanu keenno, kaas oo maragmadoonto u noqday in run ahaantii ay keento guusha maanta aynu halkan wada taagannahay. Kalsoonida ay macaamiishu nagu qabto waxaa kow ka ah waa hal abuuridda iyo hoggaaminta toosan. Waxaa laba ka ah shaqaale runtii carbisan oo akhlaaq iyo diin iyo professionalism intuba ay ku dhaahan tahay, ugu adeega macmiilkooda. Waxaa runtii aan halkan iyana u mahad celin lahaa guddidii qabanqaabada Africa Com noo xushay inaannu tartanka ka qayb gallo, abaalmarintana runtii markii dambe na guddoonsiisay. Waxaan jecelahay iyadana halkan inaga mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo runtii hiil iyo hooba isla kaayo barbar taagtay, ummadda reer Somaliland oo iyaguna ah udub dhexaadka aanu ku runtii ku tiirsannahay. Waxa lama ilaawaana oo aan mahadnaqayga runtii jecelahay inaan halkan uga gudbiyo howlwadeennada, mas'uuliyiinta, shaqaalaha kala gedisan ee shirkadda, rag iyo dumarba, oo la'aantood aanay suurto gasheen in hadafyadan oo kale la gaadho, taas oo runtii ay wakhti fara badan oo har iyo habeenba shaqo ah ay geliyeen. Waxaan leeyahay iyagana jazaakum Allahu khayran, tacabkiinnii ma khasaarin ee sharaf iyo wanaag ayaa ummaddiinna aa u keenteen. Waxaan runtii ku soo gebagabayn lahaa mahadnaqaasi inaan saxaafadda uga mahad celiyo kaalintii shariifka ahayd ee ay ka qaateen arrintan, taas oo ay runtii baraarujin iyo toosin ummaddeenna iyo dhallinyaradeenna iyo shirkadaheenna inta kaleba ay u noqotay in ay u noqoto meel ay wada higsadaan. Insha Allah waxay noqon doontaa shirkadaha kale iyo dhallinyarada kale iyo ummadda kalena guushaa mid la mida inay dalka u soo keento. Maxaan ku idhaahdaa, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaya wakhtigiinna. Jazaakum Allahu khayran, waa mahadsanti, baaraka Allahu fiik.